Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo doodii qadiyadda Somaliland loo horgeeyey baarlamanka wadanka Ingiriiska. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhammaantood iskugu biyo shubanaya sidii loo taageeri lahaa Somaliland iyo ictiraafka ay raadinayso.
Haween, dhalinyaro, saxaafad, culimo, cuqaal, muxuuha salaadiin, inaynu ku taageero Ingiriiska ka dhawaajiye ee ka fadhiistay aqoonsiga Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ingiriiska waynu taageeraynaa, taageero buuxa inagoo Somaliland ayaynu u haynaa.
Gobolka Awdalla haddii la leeyahay waxay taageersan tahay Soomaaliya iyo meelaha uga daloola ma jirtaan leeyahay taasi. Aad baan idinkuna mahadsantihiin.
Waxaa kaloo aad u salaamayaa Ingiriiska, baarlamanka Ingiriiska, fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland. Meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Dhammaan annagu gobolka Awdal haddaan nahay, haween iyo rag iyo xaafadatoona, dee waxaanu raacsannahay in la nooqoonsado aan u taagannahay maanta. Waxaan ka sheegaynaa halkaa in la nooqoonsado oo adduunyadu nooqoonstaan u taagannahay.
Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada mudanihii horgeeyey Maraykanka ujeeddada Somaliland iyo waxa la rabo inay adduunyada in badan oo kale ku dayato.
Way xaq mudatay. Ingiriiska kalfadhiga ka yeeshay ee u fadhiistay arrintaa isweydiiyeyna waan salaamaynaa oo wuu ku mahadsan yahay.
Gooni iskutaag iminka iskuma hayno, horaan gooni iskugu taagnay, laakiin waxaan rabnaa waa aqoonsi. Isaguna waxa weeye dee dowladaha kaleu inaga xigaa baan u malaynayaao waxa uu maanta inoogu dhaqdhaqaajiyey in layna ixtiraafo waxa weeya waa intuu inaga xigay oo dee tiyan ka xorownay weeye.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support, support the Parliament Britain, the Parliament of Britain, support baan leenahay.
Dhalinyarta gobolka Awdal waxa weeye, weliba waxaa ku hadlaya afka 30 jirka ilaa wixii ka yar. Waxaa ku dhalanay annagoo calanka Somaliland, waxaa aragnay calanka Somaliland, waxaa cunnay ceeshka Somaliland.
Ictiraafkeennana insha Allah waan helaynaa, waanan helaynaa, waanan helaynaa haddii Ilaha idhaahdo.
Ilaahay baa ixtiraafay dal Soomaaliyeed weeyaan. Nabadna waan ku haysanaa, nabadgelyana waan ku haysanaa, dheefteedana waan cunnaa, misaarooyin baan ka qaadanaa. Marka waxa weeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ictiraafkeennana Ilaahay bayna ictiraafay, maadaama calankeenna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi ku qoran tahay. Cidda kale ayna ixtiraamaysana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo soo jeediyo.
Kolkaa laga maarmaan bay u tahayna in ay Boorame ay noqoto wax walba oo tallaabo horumarina leh in ay kaga dhawaaqdo Boorame.
Baarlamaanka Ingiriisku, haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland iyo mas-uuliyiinteedaba, wuu nooga duwan yahay dhammaan baarlamaanada kale ee adduunka, waana baarlamaankii ugu horreeyey ee qadiyadda Somaliland ka keena, maxaa ku dhahay, mooshin.
Markaannu waxyaro dhaliilayno, dhaliishu ma ahay mar meel walba way taagan tahay. Maanta maalintii wax la dhaliilayeyna ma ahay, waa farxad weeyi. Dhaliishuna waxa weeyaan odayada caaqilada ee adeerada ee 300,000 la siiyo, waar waxay u qalmaan 300 iyo $600 ah loo biiriyuun baanu u soconnaa, waanan u biirinaynaa sanadka dambe haddii Ilaahayna. Runtii waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaannu aaminsannahay.
Waxaan ku biirinayaa codkayga inaan mataqaana u hambalyayno baarlamaanka dalka Ingiriiska runtii oo Somaliland u soo jeestay iyo mataqaanaa guud ahaan dowladda Ingiriiskaba oo go'aan ku qaatay insha Allahu tacaala inay dowladda Somaliland ictiraaf buuxda ay u raadiyaan oy adduunka kalena mataqaanaa uga raadiyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta dowladda Somaliland insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu innaguna hawshaa bogaadino, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiskuna ay qayb muhiima ka qaateen sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal la aqoonsan yahay. Wax kasta oo loo dadaalana waa la gaadhaa.
Waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno. Cid kasta oo xafladdan ka soo qayb qaadatay waxaan leeyahay way muuqataa qadiyaddii Somaliland halkay taagan tahay. Innaguna waxaynu qayb weyn ka ahayn aasaaskii qarankan. Waxa weeyaan cidda iminka calanka soo qaadaysaana waa innaga. Haddii Ilaahay dhaa, waxaan rajaynaynaa inaynu isku taageersanno, isku barbar taagno, cid kasta oo qadiyadda Somaliland ka hadlaysana aynu qaybteenna qaad.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.